Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan fursad yar u helay inaan fiiriyo deeqaha waxbarasho aa la doonaya inaad u diyaargaroodiin iyo say isugu xigaan. Turkiga ayaa ugu horeysa, waxaa la furayaa January, February waa la xiraa. Yacni 4 weeks keliya haysataa sanadkan hadda markuu soo socdo. Deadline-ka haddii aad muxuu ahaa gaftana ee late applicationka soo daaho, muxuu ahaa, ma helayaan fursad. Dowladda Turkiga af Soomaaliya ka dhiganaysiin, maxay bixinaysaa? Maxay dadka ka bixinaysaa? Maxaase qofka laga doonaya inuu ka apply gareeyo? Eligibility criteria: academic, dadka undergraduate-ka dugsiyada sare kasoo baxa oo doonaya bachelorka, waxaa laga rabaa scoreka dugsiga sare inay ku baasaan 70%. Kuwa masterka doonayo 75%. Medical student, haddaa ay ardayda caafimaadka tahay ama dentistry ama pharmacist aa baranaysid, adiga 90 percentage lagaa rabaa. Age limitka waa inuu 21 sano qofka ka yarayn haddaad tahay undergraduate bachelor. Haddaa master tahayna 30 jir inaa ka yar tahay. PhD haddaad tahayna 35 sano. Programkan wuxuu u furan yahay dunida caalamka oo dhan. Codsiyada applicationka muxuu ahaa waxaa ka buuxinaysaa portalka linkigaasita buluuga meesha ku qoran. Linkigan waa idin siin doonaa. Maxaa lagaa rabaa haddaba intuu waqtiga dhammaanin? Waxaan usoo duubay inuu qofka diyaarsado valid passport, national ID xataa waa kugu qaadanayan ayaga, recent academic muxuu ahaa iskoolka haddaad script inaad kusoo sameysid, haddaa bachelor tahay oo master dooneysid inaad kusoo sameysid script. Personal statementa lagaa rabaa, why aa u rabtaa inaad iskoolkan jaamacaddan ka mid noqoto. Recommendation letter laba qofood inaad kasoo qaadataa lagaa rabaa. Research proposal ayaa laga rabaa dadka PhD ga wato. Proof of language proficiency, halkan triga ku jiro, caddayn inaad luuqadda Ingiriiska taqaanid if applicable. Dadka qaar waxay ku dhahayaan, jaamacadaha qaar oo adag waxay ku dhahayaan IELTS aan kaa rabaa ama Duolingo, inkastoo badanaa u badan yihiin IELTS. Halkan triga ku jiro waxaa jaamacad ku tiraahdo waxaan kaa rabaa caddayn English ah, yacni B1 waa ku geli kartaa. Caddayn Ingiriisa inaad iskoolkaa kusoo dhigatay, inaad private kaloo la yaqaana aad kasoo qortay, ada Ingiriis le inaad taqaana caddee waayo. Marka English proficiency way ka hooseysaa ama way ka madax bannaan tahay shuruudda oo loogu talagalay IELTSka. Codsiyada waxaa la furayaa January, isla markiina waxay xirmayaan February. Selection process: documentigaagaa la review gareynaa, eligibilitygaagaa la fiirinaa, imtixaanka marka shortlist la sameeyo, imtixaan interview lagu diyaarinaa, final selectionka dhacay. Personal statementa lagaa rabaa ama research proposal. Dadkaasi waxaa waaye showcase language while Turkish language, luuqadaha ee Turkiga waa laidin baraa, laakiin xoogaa Ingiriis inaad taqaanida lagaa rabaa. Applicationkaaga wuu sii xoojinayaa. Kadibna haka dib ha uga dhicin deadline uu xirmaayo codsiyada. Halkaana usoo noqonaynaa. Halkan markaad timaadid, 2025 applicationadooda waa la xiray. Nasiib wanaagsan ayaan u rajeyneynaa kuwa kaloo soo socda. Shan step oo ku saabsan intaan dhan waa ka boodaysaa. Saddexdaas dhibcood oo koraa tegeysaa, scholarships aa tegeysaa. Halkan criteria, application calendar, shanta tallaabood oo lagu xareeyo scholarship procedurekaa tegeysaa. Application haa, codsiga halkaanitaa tegeysaa. Saddex dhibcood markaad soo taabatid, applicationkaa tegeysaa. Applicationka markaad timaadid, wuxuu ku keenayaa interface, weji oo saan u eg ku keenayaa. Haddii aad login hore ugu lahayd oo website-kan aad soo booqatay, loginkaasi taataabanay, emailkaaga gelinay iyo passwordkii waagii aad gashay aad samaysatay. Ama haddaa hore u apply gareyso oo war ka sugaysa, scholarship numberka lagu siiyay halkan gelinay. Marka xaaladda oo scholarship meeshuu marayo halkaana mar walba kala socon kartaa. Haddii aadan muxuu ahaa hore usoo gelin website-kana, register aad taabanaysaa, magacaaga halkaas gelinaysaa, Magaca dhexe waa magaca aabaha, surname magaca awoowaha. Halkaanayta fallaartaasaa taabanaysaa. Wiil maa tahay mise gabar? Haddaa gabar tahay female, haddaa wiil tahayna male. Waqtigaa dhalatay, nationalitygaaga Soomaali, emailkaaga ku celine, passwordaa geline, passwordkaaga haddana ku celine. Passwordka waa ogtiin inuu 12 ilaa 8 ka koobnaado xarfood oo xaraf capital yahay, ay ku jirto tiro number ah iyo calaamado. Horaan idinkugu sheegay. Hadda kasoo qaad Soomaaliya 1960, 1960kii, calaamad su-aal ama adda oo emailada gelin kartaa ama calaamad jiidan. Secret question halkan gasho, lacala hadduu aada ilowdo ama lagaa jabsado emailkaaga berri ka maalin. Secret question maxaa waa? Secret questionkaaga halkaasay taa gelinaya. Haddana magaca hooyaday, baabuurkaan ugu jeclahay ama cuntadaan ugu jeclahay. Kor cuntadaan ugu jeclahay, hoos waxaa gelinaya bariis. Halkaas I'm not robot taabane, halkaanaytana approve aa gelinaya, kadibna waa save garaynay. Okay, wuu ku dahay halkan. Register aan soo dhahaa. Caasha Cabdi Cali, genderka soo taaba female, date of birthga kasoo qaad inaad dhalatay 80kii bishii January 1deeda. Nationality hoos ama intaa gelini Soomaali. Emailkaaga inta gelini. Emailkaaga halkaasiid ku qoreysaa. Emailka si aa u hubsato oo loo hubsado uusan kaaga qaldamin, dadaa marmar xaraf xaraf aa kaa qaldami karo, saasaa laba jeer loo geliyaa. Passwordkaa gashanaysaa. Kasoo qaad aniga Soomaali 1960kii calaamatul yaab. Su-aal halkaasi ku qor, maxaa secret kuu noqonayo? Favorite food maxay jawaabta noqone? Rice. Hadhow kaasaa lagu weydiinaa. I'm not robot waa akhriyey. I'm not robot marka lagu halkan caddeeyaa lagu yiri. Selection image cards, meeshay baabuur ku jiraan, inta sawiro baabuur ku jiro. Verify. Hoosaa usii soconee, waa approve, save the page. Waa kaas mujeeda. Attention Caasha Cabdi, surname, national Somali, approve. Halkan home page kanita imaanaysaa. Registration has been successfully completed. Thank you for choosing Turkey Scholarship. Activation email, mar kasta markaa isqortiin activation email aa lagu diraa. Muxuu ahaa? Soo taaba emailkaaga. Emailkaagaa soo taabanay, intuu kugu soo celinaa. Linkigaasaa soo taabanay, pagekuu kugu soo celiyey. Login waa hadda. Emailkaagaa kusoo geliy. Guduud hadduu ku tusay waxbaa qaladay, waa saxaysaa. Okay, halkaas ma jeedaa? Personal information, Caasho Caliyaan gashtay, female in ahay, waqtigaan dhashtay waa kaas. Hobbies information, special talent, waxaasiito dhan aa sii soconaysaa. Qaybta labaad la soco, halkaanaan kasii qaadaynaa. Isla markaasna waxaa lagu siiyey Caasho Cali, lambaraa la siiyey.